Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waqti walba ay idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaa noo soo bariyey. Nabadaada, caafimaadkaada, badqabkaada ka faa'iidaysa. Dulmiga dadka ga faa'iidaysan, naftaadana ha dulmin. Maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay naftaada ha dulminin. Horta habeenkii laylatul xukunka, asxaabay, inta igu xiran oo dhan, caamatan muslimiin oo dhan, khaasatan Soomaali, waa idiin soo duceeyey. Video lasoo duubay, laakiin mobileka faraheyga ka baxay. Asxaabay, waxaa idin leeyahay Ilaahay ducadaas hanoo aqbalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaga wuxuu noogu soo bariyey Mako. Kulliin waa idiin soo wada duceeyey. Intii duca ii faratay iyo intaa ii faraninba waa idiin soo wada duceeyey. Maanta videoga aanoo wado wuxuu ku saabsan yahay naftaada ha dulminin. Kun maca Allah yakun Allaha macag. Ilaahay isku xir, Ilaahay wuu kugu xirmayaay. Ilaahay markaa la jirtid, yaa kaloo musaacada aga baahan tahay? Gabadhaanaan ka hadlaya. Gabadhan waxaa la dhahaa Hani. Habeenkii leylata xukunka, habeenkii ka horreeyey, aan gabadhan videoga aan arkay 13-ka umalaynaya Shacbaan inay ahayd, live ay ku jirtaan galay. Gabadhan aaday u oyneysay. Bal videogeeda horta xoogaa yar ila dhegeysta, bal waxay ka hadlayso.
Nimanka ani ila dhashay oo aabbahay oo ooga tegay hantida, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waa usoo gaajooday. Ilaahay raxmaankan ku dhaarto, waa usoo gaajooday. Naagnimo inay Soomaali dhexdooda waxba ayna ka ahayn halkaasa ku ogaanaysaan. Wallaahi halkaasa ku ogaanaysaan, oo bilaahi oo tallaahi halkaasa ku ogaanaysaan. Laakiin hal mid fiiri, meeshan waxaan usoo galaan kuu sheegayaa: haddaad gabar tahay, fiiri, ninna malihid, walaalna malihid, qof kalena malihid, nin ku qabana malihid, walaa adaa dad isku eg. Don't fucking call me.
Saa aragteen gabadha Hani la dhaho, waa arkaysin waxay kasoo hadlaysaa duruufta ay soo martay iyo dhibaatooyinka ay soo martay ee dadka walaalaheed dartiis usoo martay. Maantana hooyo la qabo, hooyo ilmo leh waaye. Waxaan malaynaya inay single mother tahay ama mutallaqad ay tahay, saa umalaynayo, ilmana haysato. Walaaley ama walaalayaasha oo dhana la hadlayaa oo Soomaaliyeed, marka hore naftaada xusbaha kugu jirto. Naftaada hadday xisaab kugu jirin, xusbo kugu jirin, oo ayaga lesii, hooyo ha kuu duceyso, aaba ha kuu duceeyo, naftaada ma ujeedid. Xadad marka qaarkood waxaa laga yaabaabo inaa laba jaakad le sanad dhan aa wadatid ama laba cabaaya korkaada ku cadaadaan. Markaa isla yaabtid cabaayadan tiraahd, "Alla, waa dulufay kuu noqotay," iska bedeshid, iska badaa dahabaa meel dhigatid iyo lacagaa meel dhigatid iyo luulaa meel dhigatid. Naftaada yaa dulmigaas kuu diray? Hooyadaa kuu dirtay? Maya, adaa isku dirtay. Adiga naftaada xusbo, xisaabtan. Yacni hooyadaa keligaa ma ku dhalin. Dadka dhan ee waxay ku leedahay waanadaas anaa la isoo waanin jiray. Dadka dhan ee xaq ku leedahay, dadka dhan ee xaq ku leedahay. Marka adi keligaa qurbaha kusoo maqan tahay, maxaa lagaa rabaa? Marka ilmahaadiyaa masalan Soomaaliya jiraan, hooyadaahaa jirto, aabahayaa jiro, lacagtaa qaadateed masalan, naftaadii oo meele, ilmihii oo meele, aabihii oo meele, hooyadii oo meele, walaalihii oo meele, shan qayb aa u dhigaysaa. Naftaada laazim naftaada ka hormarsii, lianna adiga robot maa tahay, berri waa jiranaysaa. Uqsim ba ayaa tala. Sacuudi Carabiya waxaa ku dhaha arkay qof jiran oo sariir koray oo shalay shaqaynayay oo maxaa la dhahaa lacag Soomaaliya looga soo diray. Dadka qaarkood lacagayba kuusoo diraan. Dadka waalidiinta qaarkood waxay dhahayaan ma hayno. Hadday haayaan xataa ma hayno. Anaa arkay, anaa shufto wa samictu, wallaahi dad sakaraade oo ani isbitaal u qaaday oo lacagtooda Soomaaliya laga soo diro waa arkay, iyo dad loo soo dayriyay anaa arkay, Sacuudi Carabiya ku dhex arkay, oo sidii loola tacaalayay, marba meel loo geynayo, muslim oo u saacidayo, aakhira ku aaday. Shufnaa hina fi Sacuudiya. Maxaa kuu soo haray? Dadka maxaa la dhahaa oo waalidiinta oo xoogaaba roonka oo iska roon way kuu soo dirayaan. Dad qaarkood waxaa lagu dhahayaa, yaa wax u dhiibatay, intee wax ku haynay? Waa qof loo, waa hooyo loo diraayo ama aaba loo diraayo $700 intee geynaysay? Yacni iyadoo gabadhi waxay isdhehaysay waxa lagugu taro qaarna meel wax lagu dhig, cid meel wax kuu dhigaysa malahan. Abbaaya, naftaada meel wax u dhig. Ilmaha dhalanayo autismka ku dhalanayo, tawaxudka ku dhalanayo, ilmaha berberka ku dhalanayo, hooyadaas waa hooyada qabta thyroidka. Anigoo kaleeto maxaa waaye? Daqti nafta aad isgelisay waay. Yaa kuu dirsan inaad daqti nafta isgelisid? Markaa $1000 qaadanaysid, 250 naftaada meel u dhig. Waa jiran karaa, u dhiga meel. Markaa $1000, 1500 qaadanaysid, shanaa meel dhigaysaa, ma u sheegaysid. Wallaahi 500 oo dollar maanta haddaa dhahdid jannada ugu socdaa, maya, anaa kuu duceynaya, ii soo diraa lagu dhahaa.
Jannada 500 rabaa inaan ku aado haddaa dhahdid, ma janna ma lacag lagu aadaa? Masalan haddaa dhahdid waalidkaa, maya, soo diraa lagu dhahaa. Waa hooyada Soomaaliyeed, waa aabbaha Soomaaliyeed. Xabiibati, hurdada ka kaca. Wallaahi gabadhan way hadasha. Dadka qaarkood ishaa saare, aniga ma hadli karaan, indhahooda hadlahay, gable afkooda indhahooda hadlahay. Waxaa siyaasaas wax u galay aabba xun iyo hooyo xun oo aan ku fikiraynin gabadhaada see wax kusoo shaqaysay, gabadhaada ma soo rafaaday, gabadhaada maanta agoonay haysataa, gabadhaada maanta ilmaha lagu furay, ma ku fikirayaan. See ma waayn kartidba, lacag ma waayn kartid. Waxaan aragnay ilmo min uula ama biriman looga bilaabay ilaa heer jaamacadeed lasoo gaarsiiyey, lasoo baray saydala, lasoo baray dictoornimo, lasoo baray maxaa la dhahaa business, lasoo baray wax walba soo bartay oo shahaadooyin kala kacsan haysto, oo weli hooyadii ama walaashii ama walaalkii ku dhegan. Oo qaarkood waxaa aragnay la guuriyey, yacni naag loo guuriyey, ama hadday gabar tahay nin guursaday, la dhaqaalaynayo, la kabaayo. Walaashii weyneed hadday soo xanuunsato, hooyadii shalay ilmaha lala soo korinayo, ilmahaas guursadeen wax sii dhaldhalayan lala korinayo, haddaa la dhaho heblaa jiran oo qurbaha ku jiran, $1000 soo raadi, ma helayso. Xabiibati, fuui fuui, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Gabadhan way hadashay, weli dadaa hadli karin oo simba ay atilaa. Waxaa arkay afkooda intoo hadlin, indhahooda hadlaayo, ilinta aa kala joojinaynin. Waxaa kaloo kugu darsanayaa tale eh meesha maxaa waay wicitaanka. Waxaa kaloo kugu darsanayaa tale eh, haddaa saas ilintaada u badan tahay, gabadhan weliba ilinteeda way yar tahay, yacni way soo bislaatay, mustawiya. Haddaa aragti ilinta daadanayso oo qofka oo hadli karin, xaramka Allaha ku tuso, xaramka Allaha ku tuso, makii Madiina Allaha ku tuso. Waa lii qabanaya, ha ku jirin, xaramka tag. Indhahaada hadday aada u qoyan yihiin oo rutab ay yihiin, xaramka tag, Ilaahay soo baray, sujuudda, rukuucda, ictikaaf kusoo sameey, 5 saacadood ama 5 salaadood Maka kusoo duko, Madiine aad isku roonow saaxiib. Ilmaha waa dirtay, ilmaha intee waxaa ga keenay? Jirkaada ma u jarjaray haddaa jiran tahay? Birri haddaa dhimato waa lagaa maarmaa, way koraayaan le. War wallaahi waxaa aani xaadir ahay cunug oo markaas lee la dhalay, isla markaa habarta way hadashay inay naftahay way aragtay, halay toosiyey tiri, horaa laga toosiyey, waa lasoo duugay, maanta way nooshahay, maanta hooyo waay. Adiga ish naftaada maxaa samayn kartaa? Naftaadaa bahdilaysaa, ilmo Berbera dhalaysaa, tayrooda kugu dhacay, cudurrada adduunka kugu dhacayaan. Markaasaa weli waxaa lagu dhahayaa soo dhiib. Xisaab inaa lahaatid waa uqsim biaayaatillaah. Cidda la dhaho Afrikaanta anaa lasoo noolaaday. Aniga horey waa idiin sheegay, horey nin Afrikaana usoo guursaday. Wallaahi dadka ay shalay kabaayeen maanta intay Sacuudi Carabiya imaadeen, ay jaamacadaha ka shaqeeyaan, ay macahadyada ka shaqeeyaan. Dadkii shalay wax soo taraya oo wax soo siinayana meelaa la fariisiiyey. Usoo sheeg cidda la dhaho Soomaali. Eeshiyaanka Bangladesha oo ka mid yahay, maxaa la dhahaa, dadkan Barmada la dhaho, oo ka mid yahay dadkan la dhaho Afghanistaanka. Qofka waa la kabayaa, waa la horumarinayaa, berrina waa lagu nasanayaa qofkii oo lasoo hormariyey. Soomaali shahaaduu haystaa, isbitaal oo Soomaaliya ka shaqeynayo, doctor. Yacni hooyada maxay kugu soo daashay? Aabaha maxay kugu soo daashay? Walaasha maxay kugu soo daashay? Habartii adiga ku dhashay hooyadaa ahayd weli waxay rabtaa ilmihii oo wax kasoo korisay, iskool, jaamacad, shahaado koowaad, shahaado labaad, shahaado adduunyo dhan soo dhameeyey. Weli ilmaa ninaa kusii dartay. Hadday gabarta, hadday naag tahayne, haddoo weli yahayne naag iyo ilmo ku dhaldhalaya, weli adoo wuxuu ku dhahayaa haya lisa aniga waa sii taaganahay. Rowbaad maa tahay? Adi madaalaysid? War naftiina u naxariista. Dulmiga nafta taasoo kaleeto waa naftiina u naxariista. Waxaa imaanaya maalin ay habaan qamdariiran tahay oo waxna haysanin, cid wax kuusoo dirayna lahayn. Ummadda Soomaaliyeed oo markaas Sacuudiga kula joogo ama markaas meelaha joogtid gaalada, wadamada gaalada, ilan meelaha dadka lagu xareeya carabaha bidaad. Sacuudi markaan kaala hadla, meel laysku xareeya ma lahan yaa maama. Haddii qof muslim oo kuu naxariisanin, yaa dariiqaa tahay. Awalka hore dadka tarxiilkaa la gelin jira, tarxiil xataa laguma gelina, wallahi waa lagu tuugsanayaa. War waa idin salaama Soomaali, waa idin salaama. Hooyooyinka saasoo kaleeta ha isku noqonina. Gabdhaha oo naftooda saasoo kaleeto u bahdalo oo daryeel la-aanta marka horeba ayaga naftooda u horseedaan ha noqonina. Waa iga waano. Shacbaan kariim, Ramadaanka Ilaahay samii sucaad Allah inagu gaarsiiyo. Salaamu calaykum Soomaali.